Ugu dambayn markay guriga yimaadeen, waxay arkeen wiilkoodii oo awowgiis hadiyad uga helay taleefanka Samsung Galaxy. Wiilku wax yar ayuu niyad jabay sababtoo ah wuxuu rabay iPhone, laakiin awowgii ayaa si degdeg ah ugu sharaxay in iPhone-yada baterigoodu uusan fiicnayn, sidaas darteed Samsung ayaa ka fiican, gaar ahaan maadaama carruurta oo dhan hadda iPhone haystaan. Kaftankaas wuxuu muujinayay in Samsung uu qofka ka dhigi karo mid ka duwan dadka kale. Dion aad bay ugu faraxday sababtoo ah iyaduba waxay rabtay Galaxy, waxayna ogaatay inuu yahay moodelkii ugu dambeeyey. Wiilku wuxuu bilaabay inuu taleefanka ku ciyaaro, awowgiina wuxuu sheegay inuu hore ugu keydiyey lambarada Dion iyo isaga. Dion way yaabtay sababtoo ah badanaa iyada ayaa ka caawisa arrimahaas. Awowgii wuxuu sheegay inuu qofka dukaanka jooga ka caawiyey. Wuxuu kaloo yidhi dhalinyaradu waxay jecel yihiin inay iyagu sanduuqa furaan, laakiin wuxuu rajaynayaa inuusan wiilku dhibsan inuu furay si uu lambarada u geliyo. Wiilku wuxuu yidhi dhib ma lahan. Awowgii Dion ayuu ka raali geliyey isagoo sheegay in dukaanku haystay hal taleefan oo keliya. Dion waxay tidhi waxba ma aha, kadibna waxay wada cuneen casho wanaagsan oo qoys ah. Habeenkaas wiilku weli wuxuu ku mashquulsanaa taleefankiisa cusub, wuxuuna bilaabay inuu jeclaado Galaxyga. Wuxuu is yidhi malaha Samsung ma xuma, xitaa waxaa laga yaabaa inuu iPhone ka fiican yahay. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegay Major Kang oo kombiyuutarkiisa ku shaqaynaya. Taleefankiisa ayaa soo dhacay, wuxuuna arkay Jin. Jin wuxuu u sheegay inuu taleefan cusub qaatay, lambarkan cusubna uu yahay. Major Kang wuu yaabay, xitaa qof agtiisa taagnaa ayaa weydiiyey inuusan Jin hore taleefan u siin. Major Kang wuxuu xaqiijiyey inuu siiyey, markaas ayuu xanaaqay. Wuxuu sheegay inuu Jin siiyey iPhone kii ugu qaalisanaa, sidaas darteed wuu ka carooday inuu taleefan kale beddeshay. Subaxdii xigtay Jin ayaa qubays ka soo baxay, wuxuuna arkay walaashiis oo si degdeg ah uga baxaysa guriga iyadoo lebiskii iskuulka wadata. Wuxuu weydiiyey sababta ay u degdegayso. Waxay tidhi way daahday, kadibna way oroday. Waxay xasuusisay in cashadii diyaar tahay oo keliya saxamada la geliyo meesha. Iyadoo waddada ku ordaya ayay taleefankeeda eegtay, waxayna ku faraxday inay wakhtiga gaari doonto. Dib u dhaca wuxuu ahaa inay rabtay inay awowga u samayso maraq macaan, waxayna ku faraxday markii ay aragtay isagoo ku faraxsan cuntada. Laakiin farxaddeeda waxaa joojiyey markii saddex gabdhood ay soo weerareen. Waxay wateen koofiyado iyo maaskaro si aan loo aqoonsan. Gabadhii hoggaanka ahayd waxay ku tiri Dion inay fiiriso meesha ay ku socoto, waxayna ku eedaysay inay ku dhowaaday inay dhaawacdo. Waxay ahaayeen dad dhib raadinaya. Waxay ka dalbadeen inay raali geliso. Dion si degdeg ah ayay u tiri waan ka xumahay, laakiin gabadhii hoggaanka ahayd kuma qanacsanayn, waxayna dharbaaxday Dion. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa soo jeedisay inay karaoke tagaan si ay u nastaan. Gabadhii kale waxay raacday fikraddaas. Gabadhii timo dabada leh ayaa Dion ku casuuntay inay la tagto. Markii Dion maqashay codkeeda, waxay garatay inay tahay Huijin Kim, qof doonaya inay dhibto. Wax yar kadib waxay tageen meel karaoke ah. Maamulihii goobta markii uu arkay gabdhahaas wuxuu dareemay cabsi. Muddo kadib wuxuu u socday qolkii ay joogeen isagoo ka fikiraya buuqa ay sameeyeen. Markuu albaabka furay, wuxuu arkay Dion oo dhulka jiifta oo la garaacay. Dion weli way miyir qabtay, waxayna isku dayday inay kacdo oo alaabteeda qaadato. Maamulihii wuxuu rabay inuu ambalaas waco, laakiin Dion way diiday oo way baxday. Dhanka kale iskuulka, macallinku wuxuu ogaaday in Dion aysan joogin. Ardaydii way yaabeen sababtoo ah Dion caadiyan ma maqnaan lahayn iyadoo aan cidna u sheegin. Huijin Kim gadaal ayay ka dhoola caddaysay iyadoo ku faraxsan waxa dhacay. Saaxiibteed ayaa weydiisay inay Dion fiican tahay, laakiin Huijin waxay tidhi hawalwelin, maqnaanshaheedu waxba nagama khuseeyo. Markii iskuulku dhammaaday, Jin wuxuu bannaanka ku sugayay walaashiis sidii caadiga ahayd, laakiin ma uusan arkin. Dadkii oo dhan way baxeen, Dionna ma aysan imaan. Wuxuu wacay taleefankeeda, laakiin kama aysan jawaabin. Markuu guriga tegay ayuu arkay kabaha Dion oo albaabka yaala. Wuxuu garaacay albaabka, Dionna waxay tidhi way joogtaa. Jin wuu farxay. Wuxuu weydiiyey sababta aysan iskuulka ugu imaan ama taleefanka uga qaban. Dion waxay tidhi way seexatay. Jin wuxuu dareemay codkeeda inuu qariib yahay, wuxuuna rabay inuu gudaha galo. Dion waxay tidhi ma fiicna oo sariirta ayay ku jirtaa. Jin wuxuu ku yidhi haddii ay wax u baahato ha soo wacdo, wuxuuna rabay inuu daawo u soo iibiyo. Laakiin markuu albaabka joogay ayuu arkay kabaha Dion oo dhiig leh. Wuxuu fahmay in wax weyn dhaceen. Wuxuu qaaday sanduuqa gargaarka degdega ah oo galay qolka. Dion waxay xanuunsatay markii uu wejigeeda faashad saarayay. Dion waxay u sheegtay inay jaranjaro ka dhacday iyadoo baaskiil ka leexanaysa, laakiin Jin wuxuu ogaaday in dhaawacyadu aysan u ekaanayn shil caadi ah. Wuxuu ku yidhi inay dhakhtar tagto. Dion wax yar ayay hakaday, kadibna waxay tidhi way fiican tahay. Sababta ay u diiday dhakhtarka waxay ahayd in haddii la baaro la ogaan lahaa in dhaawacyadeeda aysan ka imaan dhicitaan, balse ay ka yimaadeen garaacis. Kadibna muuqaalka wuxuu u gudbayaa waayihii hore ee Dion. Waxaan ku aragnaa xafiiska maamulaha dugsiga, halkaas oo Dion ay u sheeganayso maamulaha in Huijin ay garaacday, laakiin Huijin si qabow ayay u diidaysaa eedaas. Booliiska ayaa sidoo kale arrinta ku lug leh. Dionna waxay ku adkaysanaysaa in Huijin ahayd qofkii weeraray. Waxay sharaxaysaa in Huijin ay xiranayd maaskaro iyo koofiyad, laakiin ay codkeeda garatay oo ay hubto inay iyada ahayd. Intaa waxaa dheer, Huijin hore ayay uga caadaystay inay dhibaato ku hayso iskuulka. Laakiin Huijin iyadoo dhoola caddayn khiyaano leh ayay weydiisay sidee Dion ugu eedayn kartaa iyada iyadoo aan xitaa wejigeeda arag. Maamulihii ayaa Dion weydiiyey haddii ay aragtay wejiga qofkii weerarka Geystay. Dian mar kale waxay tiri wejiga waa la qariyey, laakiin waxay hubtaa inay Huijin ahayd. Markaas hooyada Huijin ayaa si caro leh u soo gashay. Waxay ku eedaysay Dian inay booliiska wacday oo gabadheeda dambiile uga dhigtay eed aan sal lahayn. Maamulihii wuxuu isku dayay inuu dejiyo, laakiin hooyadu ma rabin inay dhegaysato. Dhanka kale, kalsoonidii Huijin way burburtay markii ay aragtay in qofna uusan si dhab ah u rumaysnayn Dian. Xitaa booliisku waxay u muuqdeen kuwa shaki qaba. Hooyada Huijin waxay dalbatay in Dian raaligelin ka bixiso eedda ay gabadheeda u jeedisay, laakiin Dian way adkaysatay, waxayna tidhi, "Runtii gabadhaada ayaa i garaacday." Hooyadii ayaa aad u xanaaqday, waxayna ku hanjabtay inay arrinta la tegayso waalidka Dian. Waxay ku amartay inay waalidkeed dugsiga keento. Taasi waxay jebisay qalbiga Dian. Ilmo ayaa indhaheeda ka soo daday iyadoo aragta qofkii dhibka u geystay oo qosol ku baxaya iyada oo aan ciqaab la marin. Wakhtiga hadda la joogo, Dian waxay dareemaysaa inay mar kale ku jirto isla xaaladii hore. Waxay aaminsan tahay in hadalka runta ah haddii aan caddayn loo hayn uusan waxba bedeli karin, waxayna go'aansatay inaanay murugo gelin awowgood oo mar walba taageera. Si lama filaan ah, Jin ayaa arkay wejigeeda kacsan. Wuxuu gacanta saaray foodeeda oo weydiiyey haddii ay dhab ahaantii fiican tahay. Dian waxay ku jawaabtay inay wanaagsan tahay. Jin wuxuu yidhi lafaha ma jabna, laakiin nabarradu way daran yihiin oo maalmo ayay xanuuni doonaan. Dian waxay la yaabtay sida uu Jin ugu fiican yahay daaweynta dhaawacyada, maadaama faashadaha uu si fiican u xiray. Kadib waxay xasuusatay awowgood, waxayna ka walwalsanayd inuu xanaaqo ama xaaladdu dhib ku keento, maadaama wadnihiisu daciif yahay oo uu dawooyin qaato. Jin wuu yaabay, markaas ayuu u ballan qaaday inuu hubin doono inuusan awowgood ogaan dhibaatada, wuxuuna u sheegay Dian inay seexato. Markuu baxayay, Dian ayaa u yeertay oo dhoola caddaysay iyadoo u mahadcelinaysa. Jinna isla dhoola caddayntii ayuu ugu jawaabay, laakiin markuu baxay dhoola caddayntii Dian way baabaday. Waxay isweydiisay inay sax ahayd inay wax walba ka qariso Jin iyo in kale. Waxay u malaynaysay in laba dhalinyaro ah sida iyada iyo walaalkeed aysan wax badan ka qaban karin arrintan, laakiin Jin ma aha qof caadi ah, waxaana suuragal ah inuu hore u ogaaday cidda dhaawacday. Kadib waxaan tagnaa meel lagu caweeyo oo muusig xoog leh ka socdo. Halkaas waxaa jooga hogaamiyaha kooxda dhibaatada badan, Jiso Kim, isagoo la cabaya saaxiibadiis. Waxay ka hadlayaan Jin, waxayna la yaaban yihiin sida hal wiil uu dhib ugu keenay dhammaantood. Mid ka mid ah burcadda ayaa sheegay in guuldarradooda ay ka timid inay Jin dhayalsadeen, laakiin haddii ay qorshe sameeyaan way ka adkaan karaan. Mid kale ayaa ku raacay isagoo leh Jin looma oggolaan karo inuu sidaas ku baxsado. Laakiin Jiso wuu ogaa in Jin uusan sahlanayn. Inkastoo uu weli ka xanaaqsan yahay guuldarradii ceebta ahayd, wuxuu go'aansaday inay koox ahaan u weeraraan. Intay qorshaynayeen, telefoonka Jiso ayaa dhacay. Waxaa soo wacday walaashiis oo magaca ku qoran Little Bitch. Waxay ku qaylisay sababta uu naadiga u fadhiisto. Jiso wuxuu ku yidhi haddii ay wax rabto ha sheegto. Waxay u sheegtay inuu isagu mas'uul ka yahay wixii Dian ku dhacay. Waxay tidhi haddii ay iska daayaan Jin iyo walaashiis, awooddooda dugsiga way luminayaan. Jiso wuxuu ku farxay geesinimada walaashiis, wuxuuna u sheegay inay sidoo kale qorshaynayaan inay Jin ka aargutaan. Isla wakhtigaas qof ayaa soo galay naadiga. Markay eegaan waxay arkaan Jin. Jiso aad ayuu u xanaaqay isagoo arkaya Jin oo si degan ugu soo galay goobtiisa, laakiin Jin si degan ayuu miiska ugu soo socday. Markaas ayuu si lama filaan ah mid ka mid ah burcadda wejiga uga qabtay oo miiska geeskiisa ku dhuftay. Mid kale ayaa ku soo orday, laakiin Jin hal feer ayuu ku dhuftay oo feerkaasi dhaawac weyn ayuu geystay. Burcaddii kale ayaa soo wada weerartay, laakiin Jin si fudud ayuu u jebiyey mid mid. Wuxuu mid dhulka ku tuuray, mid kalena miiska ayuu ku dhuftay, mid kale derbiga ayuu ku tuuray. Mid dhalo ayuu ku weeraray, Jinna dhaladii ayuu ka celiyey oo wejiga kaga dhuftay. Mid kale oo gadaal ka yimid ayuu qabtay, gacantiisa ayuu rogay, kadibna wejiga ayuu kaga dhuftay. Markii dhammaan burcaddii dhacday, Jiso wuxuu noqday qof hadalla. Walaashiis weli telefoonka ayay ku jirtay, waxayna weydiisay waxa dhacaya iyadoo maqashay buuqa. Jin ayaa markaas Jiso u jeestay isagoo cod qabow leh, wuxuuna weydiiyey, "Ma u baahan tahay inaan ku celiyo?"